Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xiray qaar ka mid ah askarta ilaalada u ah mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo ciidanka intooda ugu badan lagu amray inay xerooyinkooda galaan ama talisyada ay ka tirsan yihiin ay aadaan, islamarkaana aan lagu arki karin iyagoo mucaaradka la socda ama ilaalinaya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hargeysa oo laga hirgeliyey kaamirooyinka ammaanka kadib markii halkaas ay ku soo bateen shilalka iyo sidoo kale dhaca dadweynaha iyo dilalka intaba. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo qaaday. Nisana waxay fulisay howlgal culus oo lala beegsaday khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyn culus ayaana ka dhacday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in la soo xiro askar badan oo ilaalo u ah mucaaradka uu hogaamiye Sheekh Shariif, iyadoo askartanna qaarkood laga jartay mushaarka, halka qaarka kalena loogu goodiyey in laga jari doono. Ujeedka ciidankan loo soo xiray iyo kuwa kale loogu hanjabay lama oga, laakiin waa qorshe cadaadis lagu saarayo mucaaradka, maadaama madaxweyne Sheekh Shariif oo mucaaradka hogaamiya iyo madaxweyne Xasan Sheekhba ay ishayaan, la iskuna hayo doorashada iyo qaabka ay dalka uga dhici karto, iyadoo dowladda federaalka aan la ogeyn wakhtiga ay doorashada qabanayso iyo qaabka ay u dhacayso. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage horey wuxuu magaaladan uga mamnuucay gaadiidka dagaalka oo mucaaradka ay ku dhex wataan iyo hubka waaweyn ee dhashiikaa loo yaqaano iyo beekaamyada. Haddana waxaa kusoo xigtayba ama dowladdu ay qaadayba tallaabo kale oo kuwii hore ka daran, oo ah in mucaaradka aan lagu arki karin ciidamo dowladda ka tirsan oo ilaalinaya. Inta badan Sheekh Shariif, Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kaleba oo mucaaradka ku jira waxaa ilaaliya ciidamo ka tirsan dowladda oo military ah, mushaarna waxay ka qaataan dowladda. Hadda marka ciidamadan qaarkoodna waa la xiray, qaarka kalena waxaa lagu amray inay soo xaroodaan oo xerooyinkooda ay tagaan, isla markaana aan lagu arki karin iyagoo mucaaradka daba socda ama ilaalinaya. Xaaladda dalka meel khatara ayuu marayaa. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekhna dabcan way is raadsanayaan, lamana oga waxa dhici kara haddii mudaxileedka madaxweyneha uu dhammaado. Mucaaradka waxay sugayaan keliya inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Waayahay, wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, NISA ayaa fulisay howlgal culus oo Al-Shabaab lagu beegsaday. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxaa looga hadlay howlgal dhanka cirka ah oo Al-Shabaab lagula beegsaday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, howlgalkaasoo jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Cali Soomaali ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Guul weyn. Kooxda argagixisada jabkii ugu weynaa ayaa gaadhay fariisinkii ciidankooda ku sugan deegaanada afarta tuulo laga hagayey ayaa dhulka lala simay, iyadoo duqeymo xoog leh ay ku socdaan meelo u dhow degmada Ceelbaraf iyo gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinla wadaagayaa goobta la beegsaday, waxay Al-Shabaab uga dhigneed iyo saldhigga ay u ahayd, iyo sidoo kale horjoogayaal waqtigaasi ku sugnaa oo duqeynta lagu laayay. Ee soo dhawaada, saaxiibyaal. Xalay, saakay ilaa iyo maanta gelinkii dambe, qeybo badan oo ka mid ah degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga maqlay daryanka hub culus oo loo maleynayo inay ahaayeen gantaallo lagu naareeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la duqeeyey saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Ceelbaraf oo lagu magacaabo Ceelweyne. Halkaasina waa fariisinka argagixisada ay ka hagto ciidamada ugu sugan dhammaan deegaanada afarta tuulo. Ilaa afar saalbo oo gantaallo ah ayay dadka deegaanka ay soo wariyeen in xaruntaasi ay ku dhaceen. Dadka shacabka ah argagixisada uma ogola in ay ka agdhowaadaan meesha saldhigga u ah argagixisadu, laakiin hore kooxdu waxay halkaasi ugu qodatay godad waaweyn, bohollo iyo difaacyo ciidan oo aada u adag. Duqeymaha halkaasi ayaa lagu beegsaday oo saldhig u ahaa kooxda argagixisada, waxaana ku sugnaa markii la duqeynayay, sida xubno maamulka degmada Ceelbaraf ee bannaan joogga ah qaarkood ay noo sheegeen.
Horjoogaha labaad ee Al-Shabaab ugu sarreeyay deegaanada afarta tuulo, maadaama dhowaan la qaarijiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada afarta tuulo oo lagu dilay deegaanka Ciidciidka. Saldhiggan kooxda argagixisada muhiim ayuu u ahaa oo waxay isaga hageysay ciidamadeeda jooga dhammaan deegaanada laisku yiraahdo afarta tuulo ilaa iyo sidoo kale meelo kale oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Xalay ayaa la duqeeyey, saakay waqti hore waa la duqeeyey, gelinkii dambe ee maanta waa la duqeeyey, waqtiyadan aan idinla hadleyna ka horna duqeymo kale ayaa ka dhacay. Howlgalka cirka ayaa aada u xoogan muddooyinkii lasoo dhaafay oo kooxda argagixisada lagu naafeynayo, iyadoo meelo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe duqeymo ka dhacay argagixisada jab xoog leh lagu gaarsiiyey. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa meel istiraatiiji ah oo argagixisadu ay difaacyo adag ay ka qodatay, waxayna ka dhigan tahay haddii difaacii weynaa ee Ceel Weyne la duqeeyey in argagixisadu awoodeeda deegaanada afarta tuulo ay hoos u dhacday. Si guud dhaqdhaqaaq ciidan oo dhinaca militariga Soomaaliya ay wadaan ayaa Shabeellaha Dhexe ka socda, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan howlgallada ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ciidamada deegaanka ay ka fulinayaan meelo ka mid ah Shabeellaha Dhexe oo ugu dambeysay aagga degmada Mahadaay oo xubno maleeshiyada lagu dilay iyo horjoogahoodii oo qoorta looga jaray. Daawad, see u aragtaa in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada afarta tuulo ay ka hagayeen ciidamadii kaga sugnaa, khasaaraha gaaray iyo maleeshiyada halkaasi looga laayay? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Sidoo kale ku dhiirigeli geesiyada qaranka ee habeen iyo maalin u taagan ciribtirka kooxda argagixisada.
Ugu dambeynna haddii aan eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa laga hirgeliyey kaamirooyinka amniga, kuwaas oo dhowaan xireen ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday xarunta laga hago kaamirooyinka amniga caasimadda. Kaamirooyinkan ayaa waxaa lagu xiray faras magaalaha Hargeysa, waxaana la filayaa inay wax weyn ka tari doonaan dhinaca ammaanka, sida tuugada, shilalka, dilalka iyo guud ahaanba kor u qaadista ammaanka caasimadda Somaliland. Intii uu ku jiray kormeerka Ciro, taliyaha booliiska Somaliland ayaa si toosa u tusay howlaha shaqo ee ay qabanayaan kaamirooyinka lagu rakibay wadooyinka caasimadda Somaliland, xilli la xusayey sanad guuradii kasoo wareegatay as-aaskii ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay maanta xuska sanad guurada 32aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Somaliland, taas oo lagu qabtay hoolka weyn ee ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa. Ciro oo halkaas ka jeediyey khudbad isugu jirtay mahadnaq, dhiiragelin iyo guubaabo, isagoo ciidanka booliiska si weyn ugu ammaanay shaqada culus ee bulshada u hayaan iyo doorka taariikhiga ah ee booliisku ku leeyahay ilaalinta nabadda, amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu taliyaha ciidanka booliiska ku bogaadiyey horumarka la taaban karo ee ciidanka booliisku ay ku tallaabsadeen muddada kooban ee ay xukuumaddu jirtay.
Dhammaan dadka mudan ee ka soo qayb galay munaasabadda 3da Noofembar oo ah 32 guuradii ciidanka qaranka ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan waan u mahadnaqaya. Maanta waa maalintii xuska ciidanka booliiska. Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska, taliye xigeennada, hoggaanada iyo ku-xigeennada, qaybaha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dablayda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay waa idinla dabaaldegaynaa. Qarankiinuna wuu idinla dabaaldegaya. Anu waxaan ku soo koray guri bilays. Meelihii aan ku koray waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Hargeysa, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Berbera, waxaa ka mid ahaa laynka bilayska ee Burco. Intaba waan ku koray. Aabahay ciidanka booliskii Ingiriiska uu ka mid ahaa. Saraakiishii aan aada u garanayo ee la soo shaqeeyey, Saleebaan Cumar Kujoog baa ka mid ah. Aabbahay nambarkiisiina korkuu ka hayaa weli. Aabbahay wuu ka soo wada shaqeeyey dalka oo dhan. 1900.
74, 75-tii wuxuu ahaa taliyaha saldhigga ee Buhoodle. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka soo qayb galay munaasibadda, oan ugu horreysiinayo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, axsaabta qaranka guddoomiyaashooda iyo mas-uuliyiinta kaleba, madaxda kale qaranka, maayar ku-xigeenka, xilaalyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ciidamada oo habeen oo dhan way soo jeedaan iyagu intaynu hurudno. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay qabteen muddadii koobnayd ee aanu xilka haynay. Waxaa tusaale yar inoogu filan saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Hargeysa. Maanta muwaadinku waxa uu helay meel nadiifu seexdo, masquul nadiifa, wuxuu helay meeluu ku tukado oo saldhiggii ku taalla. Askarigii wuxuu helay meeluu seexdo. Marka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Sidaasi la midana saldhigyo kale oo dee ay bilaabeen shaqadooda way jiraan oo ay dhammeeyeen, sida kala Gacan Libaax. Dhammaan dhismayaasha ay sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Horumar badan bay sameeyeen, dhismayaal qura maaha. Ciidanku waxaan xadhigga ka jarray maanta CCTV camera ay magaalada oo dhan ku xidhi doonaan inta hadhay, intii badnaydna ku xidheen, oo ay maanta xaruntooda kala socon karaan dariiq kasta. Uma baahna maanta marag. Gaadhiga halkaa maraya hadduu accident galo, kamaradda arkaysa. Waxay caawinaysaa in faldambiyeedka la helo. Booliiska waxaynu xoojinaynaa oo siyaasadda tahay in la xoojiyo tababarkooda si ay waajibkoodana u gubtaan, xuquuqda muwaadinkana u ilaaliyaan. Mararka qaarkood accidents way dhacayaan. Waa ku mahadnaqaynaa siday hawsha u guteen. Sidaasoo kalena sidaan horena u sheegay, isla xisaabtan baa iman doona dee askarigu hadduu dembi sameeyo ama uu ku gafo muwaadinka, oo lala xisaabtami doona haddii la yidhaahdo. Waxaan hambalyeynayaa ciidanku meeluu joogaba, insha Allahu horumarka ay bilaabeen dhammaadkiisii maaha, laakiin waa bilowgiisii. Waxaan ku bogaadinayaa in shaqadu ciidanku waxay ka bilaabantaa ama cadaaladduba ka bilaabantaa ama garsoorku ka bilaabmaa qofka muwaadinka marka la keeno OB-ga. Maanta waxaan ku bogaadinayaa oo kale inay bilaabeen digital system OB-yada dalka oo dhan, oo qofkii muwaadinka marka la keeno OB-ga dhaatadiisii, sawirkiisii, farihiisii intaba ay gelayso iyo wixii lagu haystay, oo aan la bedbedeli karaynin mar dambe. Taliyuhu wuu arkayaa, taliyaha howlgelintu wuu arkayaa, taliyaha qaybtu wuu arkayaa, taliyaha saldhigu wuu arkayaa. Marka xelaalintii iyo booliiskii iyo maxkamaddii markaa waa isku xidhmi karaan. Markaa si hawl yar ayaa qofku uu loola socon karayaa kiiskiisii iyo inuu cadaalad helo qofka muwaadinkii. Waxaan xoojinayaa inaynu dhammaantiin shacbiga Somaliland aynu la shaqayno booliiska. Haddaynaan la shaqaynin wax badan ma qaban karaa. Hooyada, aabbaha, xaafadda, ganacsadaha, ardayga, macallinka, xildhibaanka, waynu la wada shaqaynaa. Somaliland markaan dhegeysto warbixinaha booliiska, arrintaas leeyahay way saameyn doontaa qof kastoo innaga mida iyo gurigiisaba.
Waa arrinta daroogada. Daroogada maalin walba waxaa lasoo qabtaa boolisku khamri. Khamrigii waxa ka daran baa la yidhaha xashiishad. Waxaan is leeyahay haddii aanan ka wada shaqaynin oo gacan siinin booliska, nin walba gurigiisay soo gaari doonta xashiishadaas iyo khamrigaas. Waxaan iyagana bogaadinayaa dhammaan taliyayaashii hore ee ciidamada qaranka iyo taliyayaasha imakaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa taliyayaashii hore ee geeriyoodayna inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan kaga tegayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dalalkaynu saaxiibka nahay iyo safiiradooda inala jooga ee maanta halkan nagala soo qayb galay, dalka Etoobiya, dalka Kenya, xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa iyo dhammaan saraakiisha kale internationalka ah inala joogay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.